Idan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka miyaanay aada ugu fiirsanaynin oo eegaynin? Haddii uu yahay oo uu Qur-aanku ka iman lahay Ilaahay kayrkii, isbaraanbarin badan ayay ku dhex arki lahaayeen baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan waa burhaanka caqiidada tan. Haddii la rabo aadanaha in loo sharxo Ilaah iyo jiritaankiisa, Rabbi iyo cibaadadiisa, aakhiro iyo bacthi iyo dambeynteeda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa, waxaan inaga qarsoonay malaa'ig iyo jin iyo kuwa rumayntooda, arkaanuliimaan iyo wixii la xidhiidhaba, haddii la rabo in la sharxo, uma baahna falsafo kale iyo wax kale. Waxa burhaan ugu filan: aman yabda'u alkhalqa huma yuciidu waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard a ilaahum maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxa daliil ugu filan oo caddayn ugu filan waa kitaabkan Qur-aanku. Saynu wada ogsoonnahay, ummad muslima iyo ummad gaalaaba waa lagula hadlayay. Gaaladu may rumaysanayn, haddaasee loogula hadlayo Qur'aan? Waxaa loogula hadlayaa adilada caqliga ee uu sido, adilada maangalka ah. Idan Qur-aanku isagaa xujo u ah diinta tan, isagaa mucjiso u ah, isagaa ah waxa lagu rumaynaya Nebi Maxamed inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam, isagaa ah waxa lagu rumaynaya Ilaahay inuu keli yahay oo xaq lagu caabudo, isagaa ah waxa lagu rumaynaya aakhiro iyo bachiga iyo janno iyo naar iyo waxa dambeeya o dhan. Si awgeed waxaynu leenahay Qur-aankani waa mucjisatu risaala, risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay waa mucjisadeedii, waa wixii loogu talagalay dadku raaco. Walidalika baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur-aankan kula jihaatan baa Ilaahay leeyahay dadka. Shubho kasta iyo wax kastoo ay keenaan, Qur-aankan ku jihaatan baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ka labaad waxaan leenahay waa manhaju xayaa. Madmuunkiisu ka koowaad hadduu yahay inuu caddayn u yahay risaalada, ka labaadna waxa weeyaan bay leenahay muxtawaha uu sidaa waa inuu yahay manhaju xayaa, nolol waddadeed, jidkan loo noolaada ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Walidalik Qur-aanku waa kitaab caqiide ka warrama, waa kitaab shareeco ka warrama, waa kitaab akhlaaq ka warrama, waa kitaab siyaasiya, iqtisaad iyo culuum ijtimaaciya ka warrama, waa kitaab ka warrama fi lanfusi walaafaaq, ishaaraat kowniya. Bale waxaa laga yaabaa aayaadka ishaaraadka kowniga ka warramaya inay ka tiro badan yihiin aayaadka axkaamta fiqigaa ka warramaya. Aayaat laxkaam culamaa ilfiqi waxay yidhahdaan waa xawaalaya 500, aayaadkan kalena waxay yidhahdaan waa akthar min 1000 aaya. Walidalik Qur-aanku waa mawsuuca cilmiya saxiixa, waa mawsuuca cilmiya oo aadane wixii uu u baahnaa, waxaanad u baahnayn waa meel kale, wixii bini aadam uu u baahnaa ee noloshan ugu baahnaay oo dhan xambaarsan, hadday tahay caqiido iyo wax la rumeeyo iyo tasawur laga aamino dunida iyo aragti laga qaato, hadday tahay sharci lagu dhaqmo iyo qaanuun, hadday tahay akhlaaqiyaad iyo values bini aadamku uu rumeeyo oo dhexdooda ku dhaqmo, hadday tahay qadiyo siyaasiya ama dhaqaale ama ijtimaaca, hadday tahay taariikhdii hore ee dunida tan iyo aadanihii soo maray, kuwoodii samaa iyo kuwoodii xumaaba Ilaahay Qur-aanku kaga warramaya, hadday tahay qeybka dambeeya ee aakhire iyo bacdigeeda iyo xabaasha iyo wixii xaggaa xiga ee dambeeya, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku kaga warramaya. Sidaa awgeed kitaabka Qur-aanka ahi waa akbar mawsuuca cilmiya saxiixa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Rabbi idinku warramay cid idinku warramaysaa ma jirta baa Ilaahay leeyahy. Qul anzalahu aladii yaclamu sira, waxaa soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala Allaha og Sira fi samaawaati walard, Ilaaha cir iyo dhulba waxa ku qarsoon og. Aadanuhu waxbuu baadhbaadhaa, markuu muddo wax walaaqayo ayuu wuxuu ogaadaa hal shay oo yar oo wixii Allah
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Say u shaqaynayaan. Markaasaa la yidhahdaa waa khabiir hebelo, inventionka caynkaasiya ayuu ogaaday. Ilaahayna wuxuyna leeyahay Allaha cir iyo dhul iyo waxaan kownka jiraba og ayaa kitaabka Qur-aana idiin soo dejiyey. Idan muxtawaaga ku jira Qur-aanku waa inuu yahay yahdi lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waa ku kugu hanuuninaya dhabbaha quman, shayga toosnaanta badan ee qumanaanta badan ee fiican ee nolosha adduunna aad ku liibaanayso, nolosha aakhirana aad ku liibaanayso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay shifaaun lima fi suduuri walanfus. Aadanaha waxa xanuun ku dhaca, caqli ha kaga dhaco, naf ha kaga dhaco, jir ha kaga dhaco, waxa xanuun ku dhaca inuu shifaa u yihi. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Yaa ayuha annaas baa Ilahay yihi, war dadow, dadow baa Ilaahay leeyahy, dadoo dhan isku dar, waxaa xagga Rabbi idinka yimi, qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waxa laabta dega ee xanuuna, ee shakiya, ee warwara, ee hamiya, ee hamiya, ee nolosha uu qofku satisfied ku noqon waayo ah, waxaa lagaga bogsadaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur-aanka. Haddiiba uu caynkaa yahay kitaabka Qur-aanka, diintanna mucjisadeedii uu yahay, noloshanna manhaju xayaadkeedii uu yahay, muxuu inaga mudan yahay markaa barashadiisu iyo weynayntiisu iyo qadarintiisu iyo fahamkiisu? Dadku casrigan dambe waxay aada ugu dadaalaan qiraa'aadkiisa iyo akhriskiisa, laakiin waxaa ka muhiimsan fahamkiisa iyo garashadiisa. In la akhriyaa waa khayr iyo fadiila iyo ajar tiro badan. In la akhriyaa waa baraka. Kitaab mubaarak baa Ilaahay ku sheegay inuu yihi. In la akhriyaa ajar badan baa laga helaa, laakiin waxa ka muhiimsan oo awlawiyada leh in la garto, in la garto waxa ku jira ee aqoona ayaa awlawiyada koowaad iyo mudnaanta. Dee haddaanad akhrin karayna garan maysid, oo akhrintu iyo qiraa'adkiisi iyo kani waxay u yihiin waddo fahamkiisi iyo garashadiisii iyo barashadiisii dhabta ahayd bay waddo u yihiin, laakiin ma aha halkii ugu dambeysay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waa kitaab barakaysan aanu soo dejinnay liyadabbaruu aayaati, in lagu tadabburo iyo waliyatadakar ulul albaab. Waxaa loo soo dejiyey waa kaa in si fiican loo fahmo iyo inay ku wax qaataan dadka caqliga u saaxiibka leh. Ciddii Qur-aankan garata markaa ee ku dhaqantee fahamta ee ku camal farsha, iyadoo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo fahamkiisa iyo barashadiisu iyo garashadiisuna inay fududay, walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Ilahay wuxuu leeyay waan fudaydiyey. Waxaa loo fudaydiyey in lagu waantoobo, in wax lagu qaato. Ee ma jiraa baa Ilaahay leeyahy mid ku waantoobaya. Haddaynu garanno markaa oo fahamno, ku dhaqanno, wuxuu inoo noqonayaa sharaf Iyo magac iyo maamuus adduunya aakhiraba. Waayo, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanay Qur-aanka garanin, aadanaha dunida ku noolle kuwa u liitay ka mid ahaayeen. Jaziira Alcarabiya waxay idhaahdaan kow dhul fawda a bay ahayd oo aan nidaam kala dambayna lahayn. Dhul bay ahayd dhaqaalo daran oo inteeda nimcada ah ama bugoobiyada leh ama beeraha leh Persian iyo Romanisku ay haystaan, iyagana looga tegay inta saxaare ee lama dege aan baad iyo ceel toona lahayn ayay deganaayeen. Dad fawdawiyiina bay ahaayeen, dad dil u nool bay ahaayeen, dad ceelka ninku ku ilaashado seeftiisa bay ahayd, ninba ninkuu ku xoog badan yahayna uu cuno. Dad bay ahaayeen baktiga cuna, dad bay ahaayeen maxay, dhagaxa caabuda iyo dhoobo ay samaysteen. Dad bay ahaayeen aadanaha maqaayista wax ku qiimeeyo oo dhan inta ugu badan le meel hooso xadiida ka jooga. Haddana markay Qur-aankan fahmeen ee ay garteen ee barteen, waxay noqdeen acazu umma fi dunya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, Ilaahay ku tilmaamayo. Dadkii ugu casiisnaa adduunkan, ugu sharaf badnaa, ugu magac badnaa, ugu taariikh roon, labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa labadaba ka takhallusay, bale waqti qiyaasiya, waqti aada u kooban kaga takhallusay, bale dowlado iyagu 700 sannadood in ku dhow dagaalamaya oo iskhaarajin kari waayey, qaar ka mida 15 sannadood bay kaga takhalluseen. Dowlado Persia iyo Romans waxay dhahdaan xawaalay 700 sana bay isdilayeen oo iskhaarajin kari waayeen. Persia oo dhanna 15 sana, fi sana alkhamisa cashara min alhijra, dhanka kale uga tallaabeen, way ka takhalluseen. Xaggay ka keeneen xooggan iyo quwadadan iyo cizadan iyo dadnimadatan? Xaggay ka keeneen? Qur-aankan fahamkiisa. Ilaahay kitaabkiisay garteen oo fahmeen, dabeetana waxay noqdeen maxay? Dadkaasi qaadatu dunya ah. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun" baa Ilaahay leeyahy. War waxaan idiin soo dejinnay kitaab uu ku jiro sharaftiinna iyo mudnaantiinna iyo dadnimadiinu ay ku jirto. War miyaydan maan lahayn baa Ilaahay leeyahy. Caqligu xagu jira? Dad Rabu samaawaat uu leeyahay anaa idin hagaya oo noloshan iyo dunidan aan abuuray sida loogu noolaado anaa idin tusaya, haddaad raacdaanna weliba anaa idin gacan qabanaya oo teeda saxda ah idiin tilmaamaya, idiin barakaynaya. Haddana meel kala maraya, soo maanlaawanimo iyo caqli gaabni maaha? Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afalaa tacqiluun?" Garaad miyaydan lahayn? Miyaydan garaadku xagguu idinka qabtay? Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. War sharaf iyo magac iyo maamuus buu idin yahay baa Ilaahay leeyahay idinka, Nebi Maxamed ow, adiga iyo qoomkaagaba iyo ciddii rumaysee raacdaba. Aakhirana waa laydin weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, sidaa ugu dhaqanteen ama halkaa iska taagteen, aakhirana waa laydin weydiin doonaa. Walidalika ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u weyneynayay Qur'aanka kan, waxa uu ku tilmaamay hadday dad meel isugu yimaadaan mudnaanta inuu leeyahay ninka Qur-aanka haya. Ninka Qur-aanka haya saxaabadii ma ahayn ninka u akhris badan leh ama u cod fiican leh ma ahayn, wuxuu ahaa ninka u faham badan leh ee ugu qur-aan badan. Ninba ninkuu ka qur-aanka badnaa ayay macnaheedu noqonaysa inuu ka diin badnaa ama ka cilmi badnaa ama ka aqoon badnaa. Sida awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Yauma alqawma aqra'uhum likitaab illah." Xadiidkii Muslim. Duul hadday meel isugu yimaadaan, ha tukiya buu nebigu yihi ninka Qur-aanka ugu akhris fiican, ugu wanaagsan. Dee ninka Qur-aanka ugu wanaagsani nimanka ugu fahamka badan lana wuu ahaa.
Adduunka daaya, xabaashuu nebigu yidhi saasaa loo kala horeynaya. Oo Ghaswatu Uxud markii saxaabo badan la laayey, dhaawacyo badani uu soo gaadhay saxaabada, ay awoodi waayeen inay xabaal u wada qodaan, wuxuu yidhi: "Xabaalaha laba laba iyo saddex saddex u geliye." Laba laba iyo saddex saddex markii luxudka loogu jeexjeexay ayuu wuxuu nebigu yidhi: "Waxaa horraysiisaan aqra'uhum likitaab illah, kii u qur'aan badan." Xadiidkii Abi Daawuud, kii u qur'aan badan horgeliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaasha. Idan haddii la yidhi noloshana hoggaankeeda waxa qabanaya oo ay ugu horeyso salaad, dee salaada muslimiintii hore ninka ummadda hogaamiyaa salaadana hoggaamin jiray. Ninka presidentka waa dadka khaliifka u ah ayaa salaadana hoggaamin jiray. Nebigii markuu noolaana isagaa rasuulna u ahaa, nebina u ahaa, imaamna u ahaa calayhi salaatu wasalaam, salaadana hoggaaminayay. Khulafadii ka dambeysay markay khaliif ahaayeen iyagaa salaadana hoggaaminayay. Saa ogeed baa in badan oo iyaga ka mid a, qaar badan oo ka mida salaad lagu dilay iyagoo ama tukanaya ama kusii socda. Cumar isagoo ku jiraa la dilay, Cali isagoo kusoo socdaa la dilay. Idan waxay ahaayeen a'immat lumma ayaa fi salaana a'ima ahaa. Mansiladana waxay ku helayeen inay noqdaan maxay? Aqra'uhum likitaab illah. Aakhire iyo xabaasha markay u kacaanna wuxuu ahaa aqra'uhum likitaab illah. Kitaabkaasi markaa in carabkiisa la sugo waa waddada koowaad uu u baahan yahay. Qofku sida uu akrinayo inuu si carabkiisa uu sugan yahay u akriyo waa dariiqa koowaad halkuu ka bilaabmo. Alif waxmaladu ku xiga. Waxaa ku xigee labaad waa inuu fahmo. Ilaahay baa kula hadlaya, wuxuu kuu sheegayo. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah baa la yidhi, dhegaysta oo waansitu, aamusa. Maxaa loo yidhi aamusa oo dhegaysta? Dhegtiyo afku ma wada shaqeeyaan bay yidhaahdaan. Hadday baxaanna way wada baxaan. Qofku hadduu dhega beelo, uu la caro beelaa, uu af beelaana ma hadlo. Qofku hadduu hadlayana wax ma dhegaysto. Qofka la rabo inuu si fiican wax u dhegaystaa waa inu isagoo aamusnaadaa wax maqlaa markaas. Laakiin hadal iyo dhegaysi iskuma wadi kartid, waa adagtay. Dad gaar loo train gareeyey ayaa samayn kara. Kuwan tarjama fawriya iyo waxaa sameeya waa dad la train gareeyo o la tababaray, bal inuu waxna maqli karo ninkaa hadlaya, wuxuu ku hadlayana maqli karo, directna uu u tarjumi karo. Laakiin bini aadamku markuu caadiga yahay, dhegta iyo carabku ma wada shaqeeyaan. Idan aamusa baa la yidhi oo Ilaahay kitaabkiisa dhegaysta si aa u fahamtaan. Haddii la fahmana, waxa ka dambeeya waa maxay? Waa in lagu dhaqmo, waa in Ilaahay taladiisa iyo tusmadiisa la qaato, waa in jidka Ilaahay inoo jeexay aynu garanno, waa inaynu garanno acdam shay dhulkan kor yaalla inaad hayso. Innaga dad badani waxay u haystaan Qur-aanka hadhow markaad barato maxaad qaban, ma malcaamad baad adna furan doontaa? Intaasu ka fekeraa. War Qur-aanka haddaad barato, aadanaha ninkii u aqoon badnaa baad tay. Haddaad dhab u barato, aadana ninkii u aqoon badnaa baad tay. Haddaad se akhriskiisu barato, dee kolleyba inaad meel fog gaadhin waa suurtagal, day akhri suuntay, dareeri suuntay. Laakiin hadday tahay inaad fahamto oo dhuuxdo oo Ilaahay warkiisa aada garatid iyo waxa uu kuu sheegayo, noloshan cidi kuma dhaanto markaa, cidina kaama horeyso, aakhirana cidi kaama horeyso, kumana dhaanto. Aakhirana nin walba jannada intuu Qur-aan akhriyi karo, axaadiista waa idinkii wada maqli jiray ku tilmaamaya in la yidhaahdo akhri oo kor u soco. Aniga kelmadeydu waxay markaas ku kooban tahay, Qur-aankani waa labadaa shay: waa diinta daliilkeedii iyo mucjisadeedii iyo nolosha manhajkeedii, oo ah mawsuuca cilmiya inuu yahay fi kulli alabwaab aada u baahan tahay Inaad lagu hago, hanuun inuu ku yahay, inaynu markaa garanno, oo markaynu garannona nolosheenoo dhan aynu ku dhaqno, min waaga berigiisa ilaa gabalka dhaciisa, min maantaad garaad yeelata ilaa maantaad godgelayso inta ka dhex leh, inuu kuu noqdo nibraasulxayaa, tooshkaad wax ku iibsanaysa. Wax walba aad isweydiisay, Ilahay kitaabkiisa muxuu ka yidhi? Wax kasta, wax kasta, su-aal kastoo aada qabto, Qur-aanka jawaabtiisa waad ka helaysaa. Inaad adigu garan weydo mooyaane, inaad adigu garan weydo sida loo baadho ama loo fahmo ama wax looga dhiraan dhiriyo waa suurtagal, laakiin waxaa xaqiiqa in jawaabtiisu su-aal kasta oo noloshu ay u baahan tahay, waxaanay noloshu u baahnayna iska tarafka ahay waa masalo kale. Wax kasta oo noloshu u baahan tahay jawaabtiisu way ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii dhirin dhirin kari lahayd, ciddii kala soo bixi kari lahayd, ciddii fahmi kari lahayd Ilaahay warkiisa, isagoo Ilaahay inoogu tilmaamay inuu fudud yahayna. Ninka raba inuu ku waantooba, inuu fudud yahay inuu ku waantoobo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam war kooban wuxuu inagu yidhi: Qur-aanku ama xujuu kugu noqon ama xujuu kuu noqon. Xujuu kugu noqonoo dee haddaad u dhabar jeediso xuju kugu noqon, xujuu kuu noqonoo dee haddaad fahamto jidkiisaad raaciyo aad ku dhaqanto, oo aakhiro Ilaahay wuu igu dhaqmo, wuu raacayo, wixii Qur-aanku farayey ayuu yeelay buu odhan doonaa, waana kuu markhaati furi doonaa, waana kuu shafeeco qaadi doonaa, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayay. Marka kelmaddeedu waxay ku koobantahay, dee idinku waxaad tihiin dadkii u xidhxidhay inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, dadkii u xidhxidhay ee nolosha ku talagalay inay ka wajahaan halkaa Ilaahay kitaabkiisa inay bartaan. Waa halkii ugu macaanayd, waa halkii uu Nebi Maxamed ka hayay calayhi salaatu wasalaam, waa halkuu Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo rijaalkii iyagoo dunida joogay janno loogu bushaareeyay ka hayeen, waa halkay ka hayeen dadkii dunida tan taariikhdeeda bedelay. Jid laga gaabiyo markaa ma aha iyo jid laga seexdo, ee waxay u baahan tihiin habeen iyo maalin ba inay usoo jeedaan, waktigiina inta ugu badan le inaa gelisaan, hadday tahay sidaa laabta ugu qaban lahaydeen. Waayo xifdigiisu hadduu fududaado, istidlaalkiisaa fududaanaya. Inaad Qur-aanka o dhan suura ka haysataaba fududaanaysa, suuradda oo dhan inaad garato mujmalulmacna, waxay ka hadlayso o dhan aada si kooban u garataaba fududaanaysa. Xifdiga kani wuxuu sahlayaa fahamkii iyo tasawurkii guud ee laga qaadanaya Qur-aanka. Dee qolyahan dambena waxaabay sheegaan dadku maskaxdu ma kala weyna bay yidhahdaan. Maskaxdu xawaaley maxay yidhahdaan 1 kiilo ilaa 200, 300 oo garaam ayaa culayskeedu yahay. Waxay yidhahdaan iyagu nimankii ay buunbuunin jireen Einstein bay qaleen oo markaasay yidhahdeen ninkani geneskiisu qaybo caadi buu ahaye, balaan eegna hadda madaxiisa wixii ku jiray intuu leekaa, isagaaba garaamo ka yaraa bay yidhahdeen dadka caadiga. Marka muu ahayn maskax buuro buuran, saynu u kala madax weynahay uma kala caqli badnin. Laakiin waxay yidhaahdaan connectionsku siday u kala badan yihiin buu dakaaga dadka iyo fahamkiisu u kala bataa. Yani waxaa laga yaabaa 1 trilyan ama 100 trilyan, intaasoo trilyan oo unugyo inay madaxaaga ku jiraan, laakiin connectionska ka dhexeeya intuu leegyahay. Waxay idhahdaan dadka Qur-aanka xifdiya, iyagu Qur-aanba may baadhin markii hore, waxay baadheen taxi driverska London, Black Cab bahal yaroo la yidhahdo London, dhowr sannadood ay habraha London degan waddooyinkay degan yihiin oo dhan magacyadooda ay qaybaan. 2 sano, 3 sano ay qaadataa inta magacyada la qaybayo streetska. Waxay baadheen MRI-ga markii la saaray kuwan xifdiyey waddooyinka London, connectionskooda madaxa ku jira inuu ka badan yahay dad badan oo kale, memorizationkooda markaa inuu ka fiican yahay. De qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey maxaad u malaynaysa? Qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey. Idan xifdigu maskaxdana way idiin ballaadhin, garaadkana way idiin korin.
Qur-aanka barashadiisu ah si dhaba u barataana, dee wuxuu idinka dhigi doonaa xidigaha dunida. Laakiin waa haddaydan caajisin ama shaydaan idin odhan war kafaaya, waxoogaa waad baratay ee magaalada iska galaan ku odhan, ama iminka waxaad gaadhay waktigii sayniska la baran lahaa ama meel kale loo ordi lahaye, qur-aanka xifdida iyo meel kale u carar. Haddaan shaydaanku odhan, waxaad u baahan tahay inaad qur-aankaasi xooggan u barato. Waxa kalena waad baran kartaa, wax derbi ku goobayay ma jiro. Laakiin macnaheedu maaha intaad qur-aan ka tagta inaad wax kale u cararto. Adoo ka nasito barashadiisa wada ayaad waxaad kalee rabtana ku lamaanayn kartaa. Markaasaad noqon kartaa aadanihii dunidanna hogaamin lahaa, aakhirana meel fiican ka soo bixi lahaa.